Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa iyadana ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca siyaasadda iyo weliba loolamo loogu jiro xilalka kala duwan ee lagu wado dhowaan in uu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolba meesha wax maraysana, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan ma aha dhihin, halkan ayaan idinka soo gudbinaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada laysula dhex marayay warar sheegaya in xayiraadda dhinaca socdaalka ah lagu soo rogay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba xubno kale oo ay saaxiibo yihiin. Waa Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu haatan ku magacownaa la taliyaha dhinaca amniga ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba war aanu ka helnay ilo kale ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in amarkani aanu ka soo bixin gebi ahaanba, sida dadka qaar ay ku warramayaan, dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa jira ayaa la yidhi amaba naloo sheegay amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo xubno ilaa iyo afar ama saddex xubnood ah oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku wargeliyey hay-adda ama laanta socdaalka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo siyahayaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inaanay ka bixi karin guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, taasi oo sabab looga dhigay jiritaanka eedeymo ay u soo jeedinayaan amaba eedeymo maxkamadda ciidamada qalabka sida loo soo gudbiyey oo ah in galdacwadeed uu ka yaallo. Sidaasi daraaddeedna inta ay iska baraxayaan amaba inta laga helayo damaanad buuxda oo goortii loo baahda keeni karta, waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble amray ayaa la yidhi inaanay xubnahaasi uu ugu horeeyo Fahad Yaasiin ka bixin magaalada Muqdisho, balse marka uu isagu dhammaysto ee lasoo magacaabo xukuumadda cusub ra-iisul wasaaraha hogaaminaya, markaasi uu amarkaasi ku ekaanayo. Balse inta isagu uu joogo ee uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in dhammaanba dadka eedeysan ee ay suuragalka tahay in ay ka baxaan magaalada Muqdisho inaan loo ogolaan in ay ka baxaan. Warkani ma aha mid xaqiiqiyan aan xaqiijin karno, balse ilo kala duwan oo iyagu sheegay in ay hubaan ayaa nala wadaagay, balse wixii ka yimaada amaba haddii uu dib wax iska bedelo, waxa weeyaan ma aha mid annagu aan mas-uul ka nahay, balse xubno weliba mas-uuliyiina oo ka agdhow saraakiisha kala duwan ee hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaanu ka soo xiganay. Warkani ayaa soo baxay kadib markii, sida la sheegay, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaga waayey kursigii xildhibaannimo ee gobolka Hiiraan uu ku matalayay beeshiisa, kadibna doorashadii looga adkaaday saaxiibkii, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in uu isku dayey in uu baxo oo uu dalka dibaddiisa aado. Taasina waxa ay dhalisay amarkan la sheegay inuu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, waxaa iyadana aanu xog ka helay amaba war uu naga soo gaadhay mas-uulka lagu magacaabo amaba musharaxii hore ee xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow Abumansuur, kaasi oo in dhowaalaba ahaa maxbuus ama muddo ku dhow 4 sano ah wuxuu ahaa maxbuus u xidhan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba sida warka aanu ku helayno, xubno isugu jira golaha wasiirada iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, ayaa waxaa loo xil saaray sii deynta iyo kiiska ama arrinka Mukhtaar Robow Abumansuur, kaasi oo sida la aaminsan yahay u xidhnaa sifo sharci darra ah.
Xildhibaanka lagu magacaabo Xuseen Iidow ayaa waxaa la sheegay inuu garwadeen u yahay guddigani ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacowday xadhigga Mukhtaar Robow Abumansuur. Waxaa la sheegay Mukhtaar Robow Abumansuur in loo qaaday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo lagu samaynayo baadhitaan iyo weliba gurmad degdega iyo daryeel caafimaad, iyada oo la sheegay xaaladiisu in ay aad u liidato. Waxaa suuragala ayaa la yidhi in loo qaado dhinaca iyo dalka Turkiga, waa haddii xaaladda uu ku sugan yahay waqti xaadirkan ay wax iska beddelaan amaba ay sii darsato. Balse isbitaalka Digfeer oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ama isbitaalka ugu weyn ee qalabka ugu macquulsan ee dhinaca caafimaadkuna uu yaallo ayaa ay suuragal tahay in wax lagaga qabto. Haddiise wax lagaga qaban waayo, waxaa loo qaadayaa dhinaca dalka Turkiga, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Mas-uuliyiinta loo xil saaray arrinka ama kiiska iyo weliba sii deynta Mukhtaar Robow Abumansuur, musharaxii hore ee madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa hawshooda sida naloo xaqiijiyey waxa ay bilaabi doonaan maalinimada berri ah haddii aanay wax kale soo kordhin. Waxaana qorshuhu uu yahay marka ugu horeysa in xaaladiisa caafimaad lagu sameeyo baadhitaan guda ballaadhan oo dhan walba laga baadhayo. Waxaa jiray xilli uu cuntada joojiyey oo gebi ahaanba uu cuntada ka go'ay ama ka soomay, balse waxaan filayaa ugu dambayn in lagu qanciyey in uu dib u bilaabo cuntada. Balse waxaa jiray xanuuno isa soo tarayay oo marba marka ka dambaysa uu la sii cuslaanayay, taasi oo keentay in uu markii dambe ama ugu dambays uu dhulka ku dhaco. Waraysi ay horey ula yeelatay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da ayaa Mukhtaar Robow Abumansuur waxa uu ku sheegay inaanay jirin wax dembiya oo loo haysto, wax maxkamada oo la keenay iyo haba yaraate ee wax macquul ah oo xitaa loo sheegay in uu ku xidhan yahay. Balse waxa uu sheegay in uu xidhay oo uu u xidhnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo uu ku eedeeyey in uu isagu yahay shakhsiga uu u xidhan yahay ee aanay jirin wax dowlad ah oo uu u xidhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Mukhtaar Robow Abumansuur oo ku dhowaad muddo 4 sano ah ku xidhnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, wax maxkamadana aan la soo taagin, marar badanna ay ka hadleen xildhibaanada iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo beesha uu ka soo jeedo hogaaminteeda kala duwan, ayaa u muuqda ugu dambayntii in uu helayo furdaamin laga furdaaminayo xadhiggii uu muddada dheer ku xidhnaa. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu saxaafadda la hadlay, sida aan filayo laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA, ayaa waxa ay sheegeenba in uu jaamacad ku dhigto oo ay tahay meesha uu ku xidhan yahay xarun jaamacadeed, halkaana uu ku barwaaqaysan yahay, wax walbana uu ku haysto, aysanna jirin haba yaraate wax uu tabanayo ama wax dhibaato ah oo uu la kulmay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, intaasi ayaan kusoo koobayaa wararkaasi kokoobnaa ee ku saabsanaa magaalada Muqdisho, wararkii ugu xiisaha badnaa ee naga soo gaadhay saacadihii lasoo dhaafay. Waa Gallada Xasan oo idin leh tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fii amaan illaah.